Haddaa rogmanaysaan. Haddaa rogmanaysid, xanuunkaanay leedaa. Soomaaliyey, wallaahi ma hadli kari, laakiin sawirka idin soo saara, idinkaa hadli doonta, sawirka ayaa hadli doono. Wiilkayga Cabdishakuur, wax badanaa idin dhahay. Wiilkayga Cabdishakuur, wiilkayga Cabdishakuur, wiilkayga Cabdishakuur, wiilkayga Cabdishakuur. Ilmahayga hala iga qaato, laakiin islaan inaa la iima tixgelin, religion inaan ma karayo. Caawa xabeeba igu xiran, inaan dhaqan iyo diin aan leeyahay ma la ii tixgelin. Waa la qaataa ilmaha, laakiin ilmaha khaniisnimo laguma tarbiyey, khaniisnimona naaso looguma soo sawiro, caalankii khaniiska looguma soo sawiro ilmaha. 6 sano jiraa, maanta dhalashadiisay ahayd. Ha isoo dir calankii oo khaniiska ilmaha laguma soo sawiro. Wiilkaygii oo laba naas loo soo sameeyey, oo labada naas calankii khaniisiinta loogu soo buufiyey baa la ii keenay. Armu waxbaan ka qaban karaa? Waa maya. Markaan weydiiyana waxa laygu yiri tas normal. 6 sano jiraa, diin islaam baan ku dhalay, anugu islaam baan ahay. Xoog baa la iiga qaatay, cidi caawinaysa ma haysto. 100 mar aan dhahay Soomaaliya caawiye, Soomaaliya caawiye, caawiye. Kuwa waddanka la jooga ima caawinaya, kuwa kale iska daa. Haa, iisoo dir. Kuwa waddanka ila jooga ima caawinaya, kuwa ka fog iska daa. Awood maanta aan kaga badbaadiyo cunugayga oo reerka haysta keliya, xataa intaa loo yar qabsado reerka haysta xataa la iiga wareejiyo ma lihe, because of waxaan soo shaqeeya baa iyagaa qaataan. Ilmahayga dib ugu noqdaan. Ilmahayga ay dib ugu laabtaan. Waxna ayagaan waxu ku gadaa, waxna ayagaan biilkooda ku bixiyaa. Cunugayga boorsada uu iskuulka ku aadaya waa pink, waa boorsada gabdhaha loogu talagalay. Iga daayaan ku yiri, mayaa laygu yiri waa caadi, waddanka dhaqankiisa tahay. Kabaan u geeyaa, markaasaa kabaha intii laga saaraa kaba kale loo xiraa. War iga daaya, maya waa waddanka dhaqankiisa. Warsaan iga daaya, maya waa waddankeenkiisa. Gowsahaasaan isku dhaafsanaa, waan daalay. Saan maalin kasta wax intaan u arkay aan labada goosaa isugu dhaafinayay, waan daalay hadda. Laakiin sawirkiisa idiin soo saaraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya haddaa jirtaan qadalaadeen oo xataa in yar islaamnimo idinku jirto, clipka i share gareeya, in soo duceeya, meel kastii gaarsiiya. Ha dhigin public, ha dhigin. Waa dhigayaa public. Asagoon baan arkayn soo maahan, asagoon baa aragtiisa la iga xirayaa soo maahan? Of course, laakiin publica waa dhigayaa because of maya. Intaan ka badan sokoraa igu dhacday, beerkaygiaan waaye. Intaan ka badan godkayga ii wadaan, inaan dhintoon bay ii wadaan. No, Ilaahay baan idinku dhaariyey, channelka qofkii daawado subscribe-kana ii saar, Iisii share gareeya, meel dheer dhawaaqayga gaarsiiya. Xanuun fara badan baan dareemayaa, aad baa xanuunkaa dareemayaa oo fara badan yahay. Qalbigaygu waa gubanayaa, waxba kama qaban karo. Reerkaan ha layga wareejiyo haddaan dhaho, wax laygu dhahaa reerka wuu la qabsaday. Lagama wareejinayo, reerka wuu la qabsaday. Waxaan isweydiinayaa aniga wiilkayga kafir kafir waa sheekh, waa reer sheekh, kafir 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 kafir. Reerka aniga ahay marka laga imaado waa nin reerkooda reer sheekh baa la dhahaa, war cid dhana culamaa waa. Waxaan isweydiinayaa wax walba markii laygu sameeyey oo wax walba laygu sameeyey Soomaaliya, oo wax walba laygu sameeyey, heer waxaa la iisoo gaaray cunugayga naasay loo soo sawiro. Maanta waan hooga, waan ba'ay, awoodna ma lehe. God bay ii qodayaan, god bay ii qodayaan. Ma cunug 6 sano jira oo Ilaahay baan idinku dhaariya, cunug 6 sano jira, cunugayga maanta 6 sano jira, gabostaag maanta oo soo dhigay 25-ka bishuu dhashay, 6 sanaad u dhamaatay, 7 sano noqonayaa. 6 sana maanta u xirantay, 25-ka bisha 7 sano bilaabayaa. Baa khaniisnimo naase intii loo soo sameeyaa lagu tarbiyayaa khaniisnimo. Ilaahay baa idinku dhaashay, how feeling, how feeling. Reerka cunugayga dhalay inay dhibaateeyaan maahan, ima caawiyaan, ay kumana caawinayaan. Reerkaanu ka dhashanay ma caawin, imana caawinayaan. Marka mar kasta caloosha ninka ooyo iyo ina adduunkan isdhaafiyo, wiilkaygii khaniis ah ma arki kari. Wiilkaygii oo 6 year jira oo waxaas lagu tarbiyanayo. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Please, clipkaana meel dheer gaaraa u baahanahay, wax kale hay qabanin. Please, clipkaa meel dheer ii gaarsiin. At least clipkan marka ugu yaraato dhowr boqol oo kun oo qof ay gaaro. Qof kastana channelka subscribe haydhoo. Xaq ma lihi, ma hadli kari, ma ka hadli kari, laakiin waa hadlayaa. Waxa ugu yaro laygu samayn karaa maxay tahay? Maxkamad unbaa la iisoo diray, cunugii ballankiisaa la iga joojinaya. Ha la iga joojiyo, laakiin cunugayga khaniisnimo lagu tarbiyana ma qaadanaaye, ma qaadanaaye. Kuwa kale saddexdii bilood, afartii biloodaa mar arkaa, 3 bilood, afartii bilood unbaa mar arka maaha, laakiin ma qaadanaaye. Intaa ka badan waxaa sameeya ma garanayo. Xanuun aad u fara badan baa dareemayaa. Qof shaqaalaabanahay oo dareemi kartaan. Markaa ilmahayga u tagaan xanuunaan kasoo qaadaa, weliba markaa wiilkaas u taga xanuunaan kasoo qaadaa. Kastuma gabdheed laygu soo geliyo, boorso gabdheed loo soo xiro, kaba gabdheed loo soo xiro, wax walba. No, no, nolosha inaan dhintaa ka dhow, inaan dhintaa ka qurux badan. Aad baan islaamaya, aad baan islaamaya.